Dhable hooya. Aniga waxaan la hadlay Xakiima ayaan la hadlay, haba Xakiima waan la hadlay, waana ismaqalnay. Wax ay xanuun qabtana ma jirto, waa qof caafimaad qaba, waa qof maarata shaqaysata, waa qof suuxii kala hada, waa qof habeenkii soo hoyata, runtii waqtina ma hayso gabadhan. Haddaba runta haddaan ka sheego, walaalay, Xakiimo maysan ku dhalin, habaryar bay kuu tahay. Ani Xakiimo ilmey habaryar utaa, dhinaca qaraawa aan ka nahay. Arrimahana xoogaa waan la socdaa, inta caqligeygana dee waa u gudagalay, ma ahan xataa wax la ii sheegay, waa u gudagalay. Gabadhani waxay kasoo tagtay, maba dhalanba wadanka markay kasoo tegaysa. Xakiimo way soo baxday, intaasoo sanay maqan tahay. Waana run, waa habaryarteed. Horti gabadhani wax la qarinayo maba jirto, waa habaryarteed. Habaryartaas si qurux badan baa u raadin kartaa. Habaryarteen baa naga maqan, asxaabtaadii oo Jarmal kula joogta baa xataa waxaa ku tiri habaryarteen baa naga maqnayd, anagoo beri hore ilaa hadda raadinaynaa. Dad waxaa jira qurbaha marka ay yimaadaan dadkooda xiriirin. Xakiimo, yes, inay idin goosay, aysan idin xiriirin, taa way caddahay. Arrimo family oo problem oo idinka dhexdiinana oo niliigu xiriiri waayena waxaasaana jira. Aniga ma raba inaan dhex galo arrimaha, laakiin maadaama aa public arrinta aa keenteen, insha Allah waxaan rabaa inta dadka laga ogyaa, dadka inta la dabaqin lahaa, inaan runta aan laga sheego wanaagsan. Xakiima waan la hadlay berito insha Allah, iyadoo full ah videoga ay maaragtay lasoo dhigayna, iyadoo full anaa gacanta ku haya, anaana berito idiin soo gelin doona YouTube-kayga insha Allah. Gabadha Xakiimaa maysa dhalin, Xakiimana wax ilmaa ma haysato. Gabadhan habryar bay u tahay, walaasheed Maymuuna ayaana dhashay. Waa run walaasha inay idinka maqan tahay, walaasheed ay ka maqan tahay, waa run inay maaragtay beri hore idinku dambeys, waa run inay xiriirkiina jartay, laakiin gabadha maysan ay dhalin. Gabadhan hooyadeed waa isku hooyo ree xaajigan. Haddaba maamada kaleo soo hadlaysan, ree xaajigan waa isku aabe. Arrimo waxaa jirta badan iina ogeyn, dhaxal baa meesha laisku dagaalsan yahay, arrimo badan baa jirta. Inkastoo aan jeclayn arrimo family inaan dhex galo, laakiin haddana dantaa ku qasbeyso oo meesha public baa laga dhigay. Arrimo marka khusuusiyan oo hoose ayaa jira, faamiliyada dhan ay isku dagaalsan yihiin, faamiliyadan dhinacana sidoo kale, faamiliyada dhinacana sidoo oo kale, arrimahaas qaaska ayaa jira. Laakiin gabadhan Edebsan, walaale, waxaan ku leeyahay waa habaryarta, habaryartan waa u ooyi kartaa, waad baafin kartaa sidaa doontid, laakiin kuma aysa dhalin. Hooyadaa macaan ayaa ku dhashay, weyna kula joogtaa. Hooye qof waxaa la yidhi hooyadiis nool inaa been aa ka abuuratidna ma wanaagsana. Xakiimana waa habaryarta, waana ismaqalnay, habaryartaana kuuma diidana oo waxay ku leedahay waa habaryar, gabar habaryar baanu ahay, walaasheed Maymuunana ku dhashay, wax dhibna ma aha, waana isku egtiin. Dadka dhahay way isku egyiin, waana runtii, habarteed weyaa, maxay iskugu ekaa waayeen? Hooyadeed hadda ay soo hadlayso iskuguma eka. Marka arrimahaas oo faahfaahsan insha Allah birita YouTube-kayga idiin soo dhigi doonaa, halkaas igala socda. Intaas aan ka ogahay iyo in kaloo badan, laakiin waa arrimo family oo khusuusiyan ah, inaan dhex galan dee aad iyo aad ma jeclaan lahayn.
Waxaan aniga magacaygu waa Sayni Maxamed Jimcaale. Waxaan raadinayaa gabar muddo naga maqneed 34 sano ah, kadib inay dhimatay inay nooshaa inagoo la hadda la helay. Gabadhaas waa ina walaashay Xaawo Maxamed Jimcaale. Aabaheedna waxaa la yidhaahaa, iyadana waxaa la yidhahdaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Kadibna waxaan maqlay in ay inkirtay aabbihii ayada dhalay oo dhab tahay sheegatana nin aan dhalin ayada oo la yidhaha magaciisa Xaaji Maxamed Faarax Bootaan. Mana dhalin ninkaasu gabadhaas ee walaashay aniga ila dhalatay ayaa dhashay. Hooyadeed iyo aabbaheedna way nool yihiin oo waa ay joogaan. Waxay safartay gabadhaasu 1988-dii bishii Maaris ayay safartay 1-deedii. Kadib waxay tagtay 2 sano qandaraas waxay ku qaadatay shaqo ah Maraykanka oo ay Xamarba awal uga tagtay oo qandaraas Muqdisho ay ka saxiixday uu ahaa. Kadibna labadii sano markay u dhammaatay waxay iska dhiibtay safaaraddii Soomaaliya Maraykanka ku laheyd oo mataqaanaa markaa ay amba in ay kasii ambabaxdo ayadoo ah qaxooti oo mataqaanaa Kenyada ay kasii gasho, ayada iyo gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xabiibo Xuseen Kofi Cadde oo ilmo agoona wadata. Waxay gashay Canado, halkaasay dugsiga sare ku bilowday. Haddee mataqaanaa 94-kii ama 94-tii, qof walba siday u taqaano, halkaas ayay dugsiga sare uga qalin jibisay. Maalintaas ayaana iigu dambaysay muuqeeda, maadaama hadda dib loo helay.
Naagaa iga baadiyowday oo iga maqan oo la arag oon ila hadlayn. Haddaa Ilaahay iisoo ifiyey. Haddaan haddana Ilaahay inaan tuuga mogo, inta muslimiina ama dibadda jirta ama dalka joogta ay ii duceyso, afarta faataxa iyo salliga nabiga iyo quraamaha iisoo akriya.
Waa Xakiima Abuukar hooyadeed.
Xakiimo Abuukar hooyadeed.
Oo 30 sano ana indhahayga saarin, maqal iyo aragtoona aana u lahaan, aan sigtimaanka Ilaahay i siiyey. Alxamdulilaahi, alshukri, almahad Ilaahayaa mahadda iskale. Ma kibri karno, Allah mahadda iskale. Allah iisoo efiye, haddana Allah iisoo efiye, in Ilaahay iisoo jilciyo oo Ilaahay iisoo celiyo oo Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo oo Ilaahay waalidnimo iigu xusuusiyo iyo asxaaba igu maray intii islaamka ummadda Nebi Maxamedey. Gabadha anaa dhalay.
Xakiima Abuukaraa dhahaa, waa hooyadeed.
Somaliland.
Ee Daxaawo.
Uma gelin.
Somaliland ma ahan.
Gabarteydu Somaliland.
Isaaq ma ahan. Iyadoo weynay arkeen, waa bedesheen. Hooyadeed waa tanaa, aabaheed waa joogaan, walaalaheed waa joogaan, walaasheed waa Xakiimo, Xakiimo Abuukar curudeedii waaye.
Waa naag ceesla, waa curadeydii.
Aa.
Waa iga maqneed.
Ku nasalaheed waaye.
Haddana waxa i gasha mala anigu.
Naag Sahre la yidhaahdo oo Isaaqa, Isaaq dhan wax kama sheegayne oo Sahraa ka bedelatay, awlaadeeda Allah ka bedelo, Ilaahay u baryo.
Sahra iga Sahraa iga haysata.
Ilaahay Sahra uqubo degdega.
Sahraa iga haysata.
Dahrooy, dalka haddaad joogto iyo haddaad dibad jirtidbo, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay awlaadaada kaa siiyo ee Daxaawo dhibka aad u geysatay iyo odagii Abuukar, adeer Abuukar dhibkaa u geysatay, Allaha kaa soo saara. Saarooy, isoo sadaa gabadhaas adduunaa seejisay, aakhiraa seejisay. War walba hooyadeed 80 jir, 90 jir nafsi ka gashay. Saaro, Ilaahay waxaan kaaga baryay kansar Allah kugu rido oo masiibo Allah kugu rido. Ilaahay kuu baryo waxaa ee Daxaawo ka gashay.
Amiin. Allah.
Balaayo Allah kugu rido. 80 jir oo maanta dhiig ka raayo ilmahooda aan dhala anaga ila dhalata leedahay. War Ilaahay waxaan kaaga baryay masiibo degdega Allah kugu rido. Hadda markaad Daxaaw isku dagaasheen, aa ficil soo bixiseen, lama dhalan aad dhahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidu billaahi min
Soomaaliyey, waa ka xumahay, aadaan uga xumahay hooyada saa u oynaysa, gabadha iska dhahayso ina Xaaji Bootaana ahay. Waa ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi, aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Ani waxaan u malaynaya inay fiyowdahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xakiimo inay fiyoobay, waxbaa ka qaldan. Haa, hooyadeedoo saa u calacalayso, aabbaheedoo saa u oynaayo, gabadha yarta ah oo habaryarta u tahay, habaryar iyo hooyo waa isku mid, oo saas u calaacalaayo, ayna ka naxaynin. Marka ani waxaan u jeedaa, Soomaaliya soo dhawaada, waxaan u jeedaa gabadhan qof baa ka dhex hadlaaya. Qofka ka dhex hadlaaya waa ani walaashay Sahre Xaajiyaa ka dhex hadlayso. Xakiimo Abuukar, Sahre Xaajiyaa ka dhex hadlayso. Sahre Xaajiyey, ittaqullah, ittaqullah xaysama kuntum. Aakhiro waa lagu weydiinaya, yas'al ayaama yowma alqiyaama. Wallahi waa lagu weydiinaya. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Hooyadeedaa la taagan oo le Xakiimo Abuukar Axmed, maxaa adiga sheegaysaa? Sorry, waa ka xumahay. Reer Abuukaroo, raalli ahaaba, raalli ahaaba, raalli ahaaba. Waa ka xumahay aniga, sorry.
30 sano gabar iga maqneeday ee la haystay ee haddii ilaagu naagu haysato ay u heeday, haddii ilaahay kood maaho rakuub waxay shaqaysatay iyo waxeeri iyadu muudsatay aa igu haysatee. Waxay ku haysato ha caddayso. Qof kaloo bini aadan oo anigu aan arka ma jiraan. Intaasaa ku haysaa leer gabartina waa la arkaa, waa joogtaa meeshay ka shaqaysay, soo joogtaa oo waa ku nabad qabtaa. Hadday jiran tahay ee haddii ilaahay kood ma aho qur'aan saar iyo u baahan tahay, beriga shoobaan hawada loo soo marihaya, waa u dilaya. Haddaana inaan saaraan rabaahe dowladda ay u shaqayso iyo soo sii haysa. Haddii ilaahay kood maaha inay caddaysay aabbaheed inuu yahay anigoo ah Abuukar Axmed Maxamuud ee ku nool Xamar, ee guriga ay ku dhalata ku nooloo fadhiya waaga naftaydu ku jirto, oy hadday timaada aysan meel kale u wareegaynin. Asigaasay haddii ilaahay kood maaha maaysaa. Haddaan dadkan haddii ilaahay kood maaha hadday timaado qof, haddii ilaahay kood maaha dhagaciyo waaye col u qabto amba maari cadaawa u tahay ma jirto. Hadday timaado waxay soo maraysaa saanahay maaragta. Haddii ilaahay kood maaho inay timaado caafimaadna qabto ay cadday haysaa dowladda oo maaragtay Canada.
Aw.
Waxaan rabaa gabadhaas Najuu la leeyahay inaan laba hadal dhaho, laba kelimad oo sax ah oo ayada ku haboon welibana. Horta Najuu ay qalad waxaa kugu ah inaad soo dhex gashid famil aadan horena u aqoon, dibna aadan ka aqoonin. Ma fahantay? Xakiimada aad la hadlaysana caafimaad taam ee Allaha siiyo. Maskaxiyan uma waalna Xakiimo oo waa dhaqtarad bis, laakiin caafimaadkeeda dad baa saas rumuudka uga haya. Tan kale, DNA, DNA, ani waa ishubaa DNA gaygi. DNA ha loo soo marsiiyo ree Xaaji Maxamed iyo ayada DNA ha isku maraan, oo weliba ninkan laleeyahay Jubbe iyo ayada DNA ha isku maraan, inay family xitaa yihiin. Naayaa, waxaan kuu qabi jiray naag caqli badan, balse wax caqliga kuguma harin adiga, waayo dad horey aadan ka aqoon, dibna aadan ka aqoon baa mawduucooda kasoo dhex hadasha. Nag nag nag. Ugu dambeyn waxaan rabaa meesha uu ku dambeyn doonto cadeynta adiga aa ka hadlaysid. Xakiima yoom min al ayaam caafimaadkeeda tamaamuu noqon doonaa biidni Illaahi baari. Taasna aniga maaha, Ilaahay xaggiisa ka imaaneysaa, sida haddaba Ilaahay usoo berberiyey. Ta kale, hadday aniga hooyaday caafimaad qabto ama habaryartay ee aniga ay caafimaad qabto, imay dhahdeen habaryarteed hooyadeed maahiye habaryarteeda ah. Hooyo iyo habaryarna waa hooyo naas la-aan habaryarta laguu sheegayo. Ma fahanta? Yay kaa hoos bixin taas. Wax aadan aqoona mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay cagaha la soo gelin. Gabar youtuberadaha tahay, gabar la yaqaanaa tahay, sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho walaashayay. Waa iga war, waa iga waana taas. Balse dad aadan aqoonin ha isku soo cariirinin. Views waa raadsan kartaa, laakiin si wanaagsana u raadsan kartaa irsaaqadaada. Ma fahantay? Tanna adiga midka qusaysa maahan. Haddii aad soo dhexgelaysidna waa inay reerkaasi gabadhaas dheecaan isku maraan, inay family yihiin in kalena lasoo kala cadeeyo. Aabahoodaa dhala oo hadduu Xakiimo Xaaji Maxamed dhala, maxaa ii diidaya Xakiim inay aniga i dhashay? Mar labaad iyo mar saddexaad afkayga waxun barobaleen kastoo jiro ma ahan inuu iyada waalidkeed ka reebo, xitaa haddii lays jarjaro. Taasna ay kaa hoos bixin. Hooyadeed iyo aabaheeda u baahan Xakiima. Waxay leedahay hooyo iyo aabe, waxay leedahay hooyo iyo aabe. Mar labaad iyo mar saddexaad, aabaheedna xayaatada weli ku jirto, wuxuuna diyaar u yahay inuu gabadhiisa dheecaan u maro. Aniga keliyaan idiin soo muuqan, Xakiimo waalidkeeda joogo. Haddaa ishubtaana ree Xaaji Bootaano dheecaanka soo mara, annagana xaggaanaan ka maraynaa. Kalsoonida waa tan annaga nagu jirto, gabadheena aa ku xadeen. Insha Allah ayadana Ilaahaygi soo berberiyaa reerkeeda kusoo celinaya. Adinkana waa fashilmaysaan, dunidana waa ku ceeboobeysaan, aakhirana waxaa kasbateen baa idinka horeeya. Adigana maalin baa lagu xisaabinaya waxaadan ogeyn. Nag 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 ha kasoo dhihin mar dambe gabaray.